Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, soo wada dhawaada. Waa maalin kaloo aad iyo aad u qurux badan. Dee nimcooyinka Ilaahay, farxada Ilaahay lagu soo toosay. Maanta routine-ka maxay ahayd? Waxaan bilaabay meelaha 10-kii maanta. Marka waxaan rabnaa inaan isku diyaaro 2025, guriga dhan deep cleaning ku sameyno. Maxay ahayday, dee aan waxyaabo badan, maxay nafteena ka bedelno, caadooyin qurux badan samaysano, 2025 si qurux badan aynu qaabilno. Marka qaybaha dambe ee videoga, qaybihiisa dambena, sidaan waxaan nigu tusay vision boardkayga u dhigtay, sidaan u sameeyey, waxyaabahaas oo dhan baa iniga faa'iideynaya. Marka iminka waxaan rabaa inaan xataa khaanadahaas, waxaan rabay inaan khaanado yaroo naqnaqan oo yaryar laga dhigo, dhowr khaanadood isdabadaba yaalyaala. Marka adoo alxasil almuraad deep clean baan sameynayaa. Hawl badan ba maanta itaaleen kastay had maalin shaqo aada u dheer, haddana waxay ahayd maalin aan ku raaxaysana shaqada. Waayo waa jecelahay marka waxyaabaha nafteeda u qabanayo, waxyaabaha aniga waxay kusoo saa-idinaya aan qabanayo. Marka maxay ahayday, dee isla socosho wanaagsan. Qaybaha dambe videogana maanta aad iyo aad ayaad ugu raaxaysan doontiin, videoga dhan baad ku wada raaxaysan doontiin. Maxay ahayd 2025-ada saas ugu diyaarada ka doontiin. Maxay ahaday saliidda faslinta iyo oyaashana. Marka waxaan igu lahaa isla ogaada hablow, maadaama guriga clean garaynayna, waxyaabaha ay anfacay baan tusay. Maxay ahayday, dee sun creamkaasi dhowr baa ka isticmaalay, aad iyo aad ayuu anfacay. Sidoo kale haddaad tahay dadka sensitive-ka, wax kasta wejigooda diidaana, ood oil tahayna, maxay ahayday, briiskaas creamka briiska isaguna aad iyo aad ii anfacay. Maxay ahayday, sidoo kale Ordinary welibana tan ayaa seminars ku qoran tahay, walaahi aad iyo aad ayay iyadana u fiican tahay. Maxay ahayday, waxyaabaha jirka iyo waxaasina kuley bio oil iyo Vaseline iyo waxaas ugu fiican. Marka imika waxa uu sii guda galay inaa, maxay ahayday, meesha nadiifiyo, maadaama alaabta dhan ka wada guray, yara clean gareeyo, alaabaha dhan iska wada masmasaxo. Kadibna de guriga dhan waan kala hagaajinayaa. Kamarada maxay ahayd waa iska baktiiyey. Waxaan wada guda galay, maxay ahayd, inaan guriga dhan hagaajisto. Waayo haddaad markaad hawl haysid iyo markaa kamarada isku dul wadid, walaahi dad islaadid kamaradana duub, hawshana hawsha kaa dhammaan mayso. Marka waxaan sameeyey markaan in yar sayniga duduba inaan kamarada iska dhigan, hawshii si degdeg aan isaga dhameeyo. Maxay ahayday, aanu guda galay. Kabacdina maxay ahayd, xagga bathroomka lasoo galay, waa lasoo hagaajiyey, dararkii la maydhay iminkana laalaalaabayaa, dawaa lagu guray, kabarka lagu xareeyey. Kabacdina maxay ahayd, waxaa la gaadhay waqtigii nafta laga hagaajinayay, nafta la daryeelayay. Si aan markaan hadafkeyga qornay nafis nafis u dareemo, maxay ahayd, waxaan soo qaatay saambuus iyo shaax. Ugu dambeynna waxaan soo dul fadhiistay sariirteedii. Dee waxyaaba badan baan ka fikiray, waxyaaba badan baan qorsheeyey. Marka maxay ahayday, inigana hataa dee ila mid yihiin, waxaa laga yaabaa inaan dadka qaar isku hadafyo dhownahay. Dee keliya hadafku maaha in la qorqoro, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka xaqiijino intan lagu guda jiro 2025. Marka maxay ahayday, hadday jiraan habla qaar aan isku hadafyo dhownahay, anu hadafyadeeda waxaan u qaybiyuun dhowr khaanadood. Marka maxay ahayday, haddii isku hadaf dhownahay qoro. Dee kolley anigana maxay ahayd, waad iga arki doontaan update-yada YouTube, xagga YouTube aan niisoo gelin doona insha Allah. Waan dadaalaynaa, fiidiyoyo badan baan niisoo saari doonaa. Bada waxay ku jirtaa sanadkan qorshahayga inaan hadday noqoto kuwa culays dhimisa, hadday noqoto, maxay ahayday, kuwa ku saabsan caafimaadka, waxaas dhan. Waxaan maanta inigula wadaagaya si yar degdeg aan u dulmarana. Aan waxaan u qaybiyey ahdaafta aan leeyahay ama goalska 2025 dhowr qaybood ama dhowr khaanadood. Waxaan ugu horeysay qaybta caafimaadka, inaan, maxay ahayd, sanadkan aan ka shaqeyno inaan yeelano jir fitness ah, sidoo kale inaan cunno healthy aan cunno, sidoo kale inaan culays ka dhigno, sidoo kale, maxay ahayd, inaan exercise sameyno, haddii exercise inagu adkaadana inaan socod sameyno. Maxay ahayd, sidoo kale xaggan qaybtan haddaan nimaadno shaqada, inaan normal lifeka caadiga, shaqadii caadiga aan qabsano, sidoo kale inaan nafteena self discipline u yeelno. Sidoo kale maxay ahayday, qaybtana kusoo xigta personalka, qaybtan wax kamid a maxay ahayd inaan yeelano healthy skin ama skin caafimaad qabo, sidoo kale oo glowing skin, skinka la koreynaya. Taasina maxay ahayd, waxay naga saacidaysaa inaan skin care wejigeena ku haboon bilowno. Sidoo kale inaan tin caafimaad qaba yeelano. Waxyaabaha nafteena u muhiimka wax weejaan quruxdeena ka qayb qaadanaya, inay tintaadu noqoto mid healthy ah, sidoo kale tin dheer oo caafimaad qabto oo qurux badan. Sidoo kale inaan qaadano fitamiinada jirkeena ka dhiman. Intaas waa hadaf 2025 aan leenahay. Sidoo kale qaybtan haddaanu nimaadno cibaadadeena, inaan shanteena salaadood waqtigeena ku tukano, Ilaahay noo fudaydiyo. Maxay ahayd, sidoo kale inaan tahajud bilaabno, sidoo kale inaan sunayaasha salaada ku darno.
Sidoo kale, maxay ahayd, inaan si maalinle u akhriyo Qur-aanka. Horta markaa maalintii maalinkan Qur-aanka akhriyo iyo maalinkan Qur-aanka akhrin asalba nolosheeda caadiga iska mid maaha. Sidoo kale, maxay ahayd, inaan akhriyo si maalinle u akhriyo Suuratul Baqara. Sidoo kale inaan tafsiirka Qur-aanka barto. Sidoo kale, maxay ahayd, sanadkan inaan dhameeyo Qur-aanka. Haddaad aniga ila mid tahood mar walba barsinka kaga baxdid, hadafkaaga weyn sanadkan adigaas ha noqdo inaad, maxay ahayd, kalaamka Ilaahay dhammayso. Anigu waa ii qorshaysan yahay, insha Allah Ilaahayna ha dhib yareeyo. Qaybtan kale haddaan usoo galno, haddayna qaybta waxbarashada usoo galno, waxaan rabaa inaan self development sameeyo amba nafteyda, maxay ahayd, aan horumariyo. Hadday noqoto inaan buug akhriyo, hadday noqoto wax walba adugu, maxay ahayd, shakhsiyadeeda ka qayb qaadanaysa inaan nafteyda horumariyo. Oo waayo haddaad wax baran weyda, maxay ahayd, waxaad iska noqonaysaa qof maran, xitaa waxa la soo gudbisa kari maysid. Sidoo kale inaan sanadkan barto, maxay ahayd, wax akhriska, inaan waxyaabo badan akhriyo, inaan buug badan akhriyo, adoo siday doontaba ahaatee inaan sanadka waxaa qorsheeya ku jira inaan wax akhriyo. Sidoo kale inaan Carabiga barto aad iyo aad ayaan u jecelahay. Sidoo kale, maxay ahayd, inaan Englishka iska hagaajiyo ku hadalka Englishka. Dee kale akhris iyo qoraal, maxay ahayd, cid walba waa iska garanaysaa, laakiin inaan speakingka aad iyo aad xooga u saarno sanadkan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan cunooyinka healthyga, maxay ahayd, sameeyo ama taasina, maxay ahayd, waa sanadkan qorsheyga igu jirta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan makeup barto. Sidoo kale, maxay ahayd, waxaan rabaa inaan Qur-aanka, waan inii sheegay inaan Qur-aanka sanadkan dhameeyo, insha Allah Ilaahay hanoo suurageliyo. Sidoo kale inaan qaato koorso kuwa ruuxda dhisaya, kuwa, maxay ahayd, iyo kuwa dibadaada dhisaya, maxay ahayd, hadday noqoto nichekaaga, hadday noqoto waxyaabaha adiga ku saabsan. Sidoo kale sanadkan waxaa qorsheeya ku jira inaan sameeyo, maxay ahayd, blogging ku saabsan nichekeena la xiriira, insha Allah Ilaahay haynoo dhib yareeyo. Sidoo kale content creationka waxaan rabaa inaan video editing barto. Sidoo kale inaan cod saafiyo clean ah inay soo duubo, aan isticmaalo, maxay ahayday, aaladaha dee codadka loo isticmaalo. Sidoo kale YouTube inaan ka gaaro, maxay ahayday, 100,000 subscribe sanadkan gudaheeda. Sidoo kale, maxay ahayday, TikTok waxaa iga qorsheysan inaan 1 million ka gaaro. Haddaan gaari weynana, maxay ahayday, half million waa caadi. Sidoo kale Instagramka, sidoo kale inaan barano xirfadda freelancerka. Sanadkan meelaha ay qorsheysan waxaa kamid ah inaan Makiya Madiina tago, Ilaahay taasna suurtageliyo, meelaha hadafkeyga ugu weyn sanadkan. Qof kastoo muslimana wariyadiisa Ilaahay taasna, maxay ahayd, inuu suurtageliyo hadaaftida ugu waaweyn sanadkan igu jirta. Sidoo kale inaan Turkiga tago, Kenya, Maldives iyo Malaysia. Muhiimadeena waa inaan travel karana, wadamada ha noqoto amba wadamo kale ha noqoto, maxay ahayday. Sidoo kale inaan qaybta productiveka noqdo, qof wax soo saar leh. Sidoo kale inaan sameeyo xoriyad dhaqaale. Xoriyad dhaqaale ayay noqonaysaa financial freedom. Sidoo kale inaan wax save gareeyo, aan aad iyo aad ayaan ugu liito horta wax dhigista, taasina, maxay ahayd, sanadkan nasbaro ayaan rajeynaya. Sidoo kale, maxay ahayd, inaan home dreamkayga samaysta, insha Allah, iyo inaan, maxay ahayday, location freedom iyo time freedom helno, saynano, maxay ahayday, adoon ugu noqon mishaar yar. Marka waxyaabahaas sanadkan ii qorsheysan ta, insha Allah. Adigana haddaan isku mid nahay, san u samayso khaanadaha. Haddaba meelaha ka baarisa waxaa kamid ah Pinterestiga, Canvaha, meelahaas oo dhan baad ka baari kartaa, laakiin waxaa aad iyo aad aad ugu helaysaa wax walba ku saabsan, maxay ahayday, oo niyadaada kusoo dhaca. Pinterest magaciisa baad ku qori, isagaa kuusoo booday. Marka laba nooc baa loo samaystaa. Dadka qaar, maxay ahayday, mobilkooda ku save garaystaan, laptopkooda ku save garaysan kartaa, qaab, maxay ahayday, caadi oo board aad u dhigan kartaa hortaada, maalin walba aad arki kartid. Markaan qaabkan aad iyo aad u jeclaaday, maxay ahayday. Sidoo kalena intaan Canvahan ku samaystayna sawir wuu igu dhex jiraa. Markaan intaan, maxay ahayday, sawirada dhan soo saartay, tegay, maxay ahayday, meelaha lagu printing gareeyo ayaan sawirada soo saartay, kabacdina sidan ugu wada dhedhejistay. Inta afartii nooceen u sameeyey ayaan, maxay ahayday, u samaystay. Self discipline waa muhiim, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maxay ahayday. Ugu dambeyntiina sidaas quruxda badan lagu soo baxay shaqo dheer kabacdi. Dee waa kan anigoo, maxay ahayday, waa ka vision boardkeena sanadkan haynoo noqo sanad kadib sanadyada kale. Dee waxaan leeyahay bye bye. Dee mar walba waan ilaawaa inaan channelka subscribe gareeya, nigu raadaba subscribe gareeya, like gareeya. Anu ma ogi markaan soo gelaya, ma xasuustaba. Marka, maxay ahayday, insha Allah sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad sanadyadii hore ka duwan, ka qurux badan, ka cibaado badan.
Ka nolol wanaagsan, ka maxay hayday aan idhaahdo wax walba wanaagsan Ilaahay aan ka rajeyno. Marka maxay hayday, sanad aad iyo aad u qurux badan weejaan. Sanad qurux badan Ilaahay inooga dhigo dhammaantiinba, aniga, adiga iyo inta i daawanaysaba. Vision boardkana sidaa quruxda badan loobu kusoo baxay. Dee waxaan leeyahay sidaa u samaysateen ahdaaftiin isku dhow yihiina. Qaybta commentiga igu soo wac. De waxyaaba badan update-ana waan inii soo gelinayaa. De macal salaama, ku raaxaysta oo kaa vision boardkeena.
Hoodoy haybad fiicanay, hogaamintiyo qofay, hanaanka wanaagsan baad hablaha kaga soocanto, waxaad tahay nuur adduun. Hoodoy hadal fiicanay, hilbihii layga beerayay.